Magaalada Muqdisho taalla marka hore waxaa ogaataa annaga ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan priority ugu horeeya ama mudnaanta ka hore siinayna waa amniga iyo badqabka muwaadanka Soomaaliyeed. Intaasaa nooga muhiimsan, waana ogsoon tihiin wixii ka dhashay ama wixii ka unkudmay arrintaas dhagxaanta ah in nimanka nabaddiidka ah ay soo gaari waayeen magaalada Muqdisho oo qaraxyada hadda ay kusoo noqnoqdaan magaalada banaankeeda, meel ex control iyo checkpointyada ciidamada joogaan oo afafka hore ee magaalada, duleedka magaalada, meeshaas ay kusoo noqdaan qaraxyada. Sidoo kale waa ogsoonnaa xaqiiqda in culeysyo ay jiraan oo dhinacaas isu socodka dhagxaanta lagu xiray, laakiin waxaa dowladda u qorshaysan, hadduu Allah awoodi la yiraahdo, in mar dhow oo jidka hadda xiran dhanka wadnaha iyo isu socodka aan dhagxaanta hore u qaadi doono, aan gudbi doono xeendaabka hore ee magaalada meesha laga soo galo. Marka waxaan rajeynayaa biidnillahi kariim in dhagxaanta aan qaadi doono, aanan geyn doono jidka warshadaha iyo wixii kasii dambeeya biidnillahi kariim. Isu socodka dadkan uu intaas ku fududaan doonaa. Dadkana waxaa noogu muhiimsan annaga waxa waaye in meesha aan badbaadino naf, inaan badbaadino muwaadinka Soomaaliyeed, sidoo kale dhiigga inaan badbaadino hantida uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed. Marka waxaanu aragnay in xal uu yahay. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin dadka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inay si fiican ula socdaan in wax badan iska bedela amniga dhagxaantaas lagu xiray. Insha Allah waa facekii koowaad, faceka labaad aan gudbaynaa. Dhagxaanta waa ka sikin doona magaalada, inta jidka wadnaha iyo wixii ka sare aan geyn doona hadduu Ilaahay rabo. Arrinta muwaadinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowr maray soo noqnoqotay, laakiin waxaan jeclahay inaan si waafi kaaga jawaabo arrintaasi. Arrintaasi waxay leedahay saddex weji. Wejiga ugu horeeyo oo ah qaab garsoor ah. Arrintaasi qaab garsoora loo galay, garsoorka dalkaa galay arrintaasi, ilaa heer maxkamadda racfaan ay gaartay. Waxaan rajeynayaa arrintaas inaad ka dharagsan tihiin, shacabka Soomaaliya meel wada jooga inay ka dharagsan yihiin, natiijada kasoo baxdan aad la wada socotaan. Wejiga labaad waa qaab dhaqan ah. Arrintaas waxaa loo galay dhacdada markay dhacday kadib, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhimatay, Ilaah u naxariisto. Waxaa lala fadhiistay ehelkooda iyo qaraabadooda oo markaas dowladda Soomaaliya la fadhiisatay, waa lala xaajooday. Marka lala xaajooday, wixii lagu heshiiyey oo ahayd duugti iyo diidibo waa la baxshay, wixii lagu ballamna waa la siiyey.